Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la xaqiijiyey inuu dhowaan gadood siyaasadeed ka qaaday jihada uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la aado xilka taliyaha booliiska Soomaaliya. Qofka kursiga loo waday, inkasta uu reer Puntland yahay, haddana wuxuu ku siyaasad yahay Asad Diyaano iyo Maxamuud Diyaano oo Siciid Deni dagaal iyo doorashaba kula galay Puntland kal hore. Siciid Deni isagoo safar ku jooga Zambiya, magacaabista taliyaha booliiskuna ay miiska saaran tahay, ayuu si weyn uga gilgishay, waxaana dad isaga ku dhow ay xaqiijiyeen in gunaanadkii lagu heshiiyey in isaga iyo Xasan Sheekh isaga yimaadaan qadiyaddaas iyo kuwo kale. Dhowaan safar uu Siciid Cabdulaahi Deni ku tegay magaalada Muqdisho, waxaa la xaqiijiyey inay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku soo dhowaansho ka gaareen afar arrimood. Qodobadaas mid waa qaadka ka yimaada Kenya. Wararku waxay sheegayaan in Siciid Deni loo oggolaaday inuu saami maalinla ah ku yeesho qaadka ka yimaada Kenya qaybta aadaysa Puntland. Xilalka guddoomiyaha bangiga dhexe iyo taliyaha booliiska in la siiyo shakhsiyaad uu isagu rabo iyo inay dowladda federaalka ku garabsiiso qorshihiisa uu ugu magac daray dimuqraadiyeynta Puntland ayaa ka mid ahaa qodobada Dani iyo Xasan Sheekh ka wada hadleen. Inkastoo ilo muhiima ay xaqiijiyeen in arrimahaas isfaham fiican laga gaaray, haddana Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegayaa inuusan qabin kalsooni ah inay si buuxda qodobadaas u wada fuli karaan. Xaqiiqada bannaanka taalla waa inaanay siyaasiyiinta Soomaalidu aad isugu kalsoonayn. Qodobka qaadka waxaa la sheegayaa inay fulintiisu bilaabatay. Dadka siyaasadaha Siciid Deni fahamsan waxay sheegayaan inuu Siciid abuuraayo farriin la yidhaahdo "ii fuli dhammaan ballamada ama filo kala tag". Waxaana caddayn u ah ayaa la leeyahay inuu durbo u yeertay Lafta Gareen. Xilligii uu Siciid Deni rabay xilka madaxtinimada Soomaaliya, wuxuu geedigiisa ku lamaaniyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo aanay hadda cilaaqaad furan lahayn tan iyo markii Dani looga adkaaday tartankii madaxtinimada Soomaaliya, sidoo kalena loo diiday kursiga ra'iisul wasaaraha. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu mar walba isku muujiyaa hogaamiye goboleedka qura ee awooda inuu allifo nabadda iyo colaaddaba. Dagaalkan cusub ee xisaab dhacsiga ah waxaa la sheegayaa in isaga iyo tiimkiisuba aaminsan yihiin inay Lafta Gareen ku dagaalgeli karaan, balse haddii ballamada Siciid Deni la oofiyo, lama yaqaano waxa dhici kara. Dhowaan Lafta Gareen wuxuu magaalada Addis Ababa kula kulmay saraakiil Etoobiyaana, taasoo la sheegay inaanay jeclaysan Villa Soomaaliya. Lafta Gareen oo weli ay hubanti la'aani hayso ayaa isna raajicinaya wax walba oo cimri dheeraysi ah, walow ay jiraan xogo lagu kalsoonaan kara oo sheegaya inuusan Madaxweyne Xasan Sheikh rabin inuu hadda dagaal la galo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si walbaba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u muuqdaa jilaas siyaasadeed oo weyn marka lala barbar dhigo madaxda kale ee maamulada qaar, waxaana daliil u ah jihayntiisa iyo inuu karo inuu cadkiisa ku dhacsado iyaga. Madaxda maamulada kale ee mar walba uu Siciid Deni xambaarsado waxaa hor taalla weydiin ah: gunaanadka dagaalka yay tahay cidda macaashaysa, maxayse iyagu dhimi kartaa siyaasad ahaan iyo faa'iide ahaan? Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay hal sano iyo dhowr cisho uga dhiman tahay xafiiska ayaa dhinaca kale wajahaya loolan siyaasadeed oo gudaha Puntland ah. Haddii dagaalkiisa dana dhacsiga ah ee Villa Soomaaliya uu la dheeraado oo uu si toosa u lumiyo dowladda federaalka ah, dhinaca kalena ay xoogaystaan mucaaradkiisa isbeddel doonka ah, waxaa jira markaas dad aaminsan inuu geli karo cariiri siyaasadeed. Maxay kula taadiga?